Bishaara, bishaara, bishaara! Inta wanaag iyo maganaysa samaha jecel waxaa loogu bishaaranayaa in magaaladii Garowe lagu kala yaacay, walaalayaal. Iya, magaaladii Garowe waxay noqdeen badh gawaadhi kaxaysto ku qaxa, sida halka kaaga muuqanaysa, iyo badh, ma garanaysaa, dameerada, ma garanaysaa, intay fuulaan kaga baxa magaalada. Iyo sidoo kale kuwii kalena waxay noqdeen qaar u carara tabtii, magaranaysaa, danay nashaq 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 nashaq, saasoo kale. Dee waa bishaaro wanaagsan. Waxaase farxaddaa keligaa isku koobin, waa inaad dadka u bandhigtaa se u arkaan, ma garanaysaa. Midda kale, ilaa xalay waxay igu wareeriyeen noo soo ducee, aariyaha xaaji waradaado, sheikh waradaado, ada ducadaadu kacdaayo, ma garanaysaa, tufne lehe nagu tuf ducada Garow oo soo ducee. Dad yar waa la baatin, walaalayaal. Suuqyada waaweyn ee caalamka lama socotaan maya in ducada qaaligarowda lama socotaan dagaalkii Ukraine kadib? Ya waar walaalayaal, dee midda kale duca amaahi ma socoto. Lacagta keen, kaash weeye ducada, baash waa iibi aanay ahayn, ka dhaqaaji dabada weyn isoo jeedi, may garate. Balukaada wala xabadda yar maxay leedahay? Dhegeyste na, maxaa tiri?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, noo soo ducaaya. Wallaahi Garow waxbad baa ka bilaabatay, haddaa ogaan lahayd.
Ukaadi walaal, waa ka xumay waxaa kugu dul dhacaya ee ku dul marmaraya, inkastoo waxba garaafaba ku soo gaadhin aad noosha weli. Markay kugu dhacdo xabaddaas, markay kugu dhacdo, insha Allah biidni illahi karim waan kuu soo ducaynaya walaalo, isoo wac. Markaa hadday markay madaxa kaaga dhacdo madfucu, anaa kuu ducaynaya. Ya adigu isoo wac marka madfucu madaxa kaaga dhaca, maarta waa ballan baa ku duco waaweyn baa kugu soo tuuraya. Waayaal reer Somaliland, waa layna dhacay walaalayaal. Heesteennii baa maqanaysa lagu ducaysanaya wala heesteennii eg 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 eg.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye, marna qaranka hawbiqina maamulkii.
Qaranka waxa ugu jooga ma qaran baad leedahay? Waa iska noocaa markaad hub iyo waxaad ku dagaal garto aan hees lahayn, awowgaa waxba kaaga dhigin, gabay kaaga dhiman, waa iska noocaa bari khaliyaa lagaaga dhinto aan waxba iskaga celin karayn. Ya marna barida haw baqina, waa loo baqayaa, waa laysa shiilaya baan kudhi, waa kusidey. Midda kale heesta noo dhigto waa kusidey. Ma hees la-aan baa jirta? Dee horta heesa raatada waa sidey. Marna qaranka haw baqina lamaya, marna barida haw baqina, bilaa dhaqan baa tin adaa sii daayo. Wixii shalay madaafiic iyo habeen hore la isku ridayey, waxay ku leeyahay 73 keliya ku dhintay kuleeyahy, 80-na waa dhaawac. Noor saastu xageyni dadka ka dhaafdhaafaysa, noor rasaastu mid idinka iska daya, macaa rasaastiina waa fulayadba. Wixii halkaasii bari kuusnaa ya acuudu billahi min ashaitan, baashi ma isdul marinaysid weydiisidey. Ya shalay oo dhan waxaa soo xabaalaaban qoday, eeg xabaalaha naxariis iyo galgacala ni qaban qoday. Wala waxaan sidii walaaliha baryo culustaa soo dhimanaya has ku soo daataa iminka bal xabaalaha masaakiinta maxaan ku ridaa iminka? Cidaan ku riday ma hayo oo kuwaa ma dib baan u awdaa. Ya weydi saamigii aa kulahaydeen aakhiro waa kaasay kusoo dhawaada, xagaa isaga farfadhidaan Garowe. Weydi sidee xabaalahan masaakiintaan nii diyaarinay ee bilaa camalka. Ya tafadal hinda dalaq dam aan nigu riday. Weydi sidee xagaa isaga soo farfadhidaan? Weydi sidee? Ya saasaan niiga fikerayna oo aanu kharashkii o dhan annaga isu qabnaa in noo soo duceeye. Marka xagaa kugu ridnaan ku duce. Ya astaqfir Allah tabeer. Ciise Ruushow waa ku sidee wala miyar nacas baa tahay? War wax iska celi. Sidee adigoo adduunka ku nool ina yar ku yidhahdaa distoorka ayaan furaya oo muddo kororsi baan samaynaya? Markuu kugu yidhahdo distoorka ayaan furaya, adiguna waxaa tiraa qaybta geerida iyo dhimashada iyo aasitaanka iyo nagta ayaan furayaa. Dhe waa ku sidee? Xiniyaha waa ku sidee? Kuwayaa ku sii amaanaysanaya yar qaado oo meesha gal, xagaad isaga joogta meesha maxaa niyow? Ya midda kale waa maxay dadkan Laascaanood iska farfiya bilaa camalka ee shaqalaanta meesha ku dishay? Allah, nimankii Suwakroon odhan jiray, wallahi waan u hambalyaynaya. Xalay si wanaagsan bay sameeyeen, iyaga iyo tiknikadoodba Laascaanood way ka dhaqaajiyeen. Waxay qabteen Garow way qabteen. Talo iyo la safanaya maciise Ruush mise iyo qoladan kala danay? Wallahi ma garan maxaa iga galay. Kaa doonta dil oo madaxa ka toogo, hore iisii dhaafuun. Yaa ku hadhay Laascaanood? Yaanga shishid waar yaangoy meesha maxaad ka qabanaysa xabuube? Waar niyo miskiin baa tahay. Ninka waxa le maalin weligaa maalin baad weerar qaadaa le, maalintaana reer ma dhibaan oo jiifaad weliba may soo jeedin baa le, dusha ka fuushaa le. Meesha waan koog inaad geesi tahay, hore usii soco, dhanka iyo Garowe lagaga yeriya, bax ka dhaqaaji. Cumar Maxamuud, Caashe Maxamuud, maxaa meesha ku dhex dhigay?
Yaa Laascanood ka baxniyow, intaan lagu cunan aan kugu quraacan oro garawadaada badbaadso, ka sii daa wananigu siiye. Adaan danahaaga magaranaysa ka fikerayay, aayahaaga iyo mustaqbalkaaga. Waa ku sidee? Ka shaqa tag meesha. Horta waxaan ugu kula dardaarmayaa beelaha Dir iyo Hawiye, bishan oo dhan waa inay nii baxdaa heestan. Heestan la dhegeyso.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Heestaa gelinka hore iyo gelinka dambeba wayna shidataan. Anaa inii qoray, Doctor Maxamed baa inii qoray. Dadka magacayga caadiga ma yaqaana, Maxamed Saalax Askar baa la yidhaha walaalo. Aabbahay naanisiisa Weli baa loodhan jiray, hanu xasuusta qabriga u Nuuriye. May garat? Maxamed Saalax Askar ciyaartooygii bay ku magac dareen ba. Ya waxaan ku yidhi heestaa wayna dhegeysataan. Mid muuqaalka horta, muuqaalkan iska sheergalayeen maad reer beelaha Dir iyo Hawiye. Waxaan u sheegaya inaad qabyaaladda barataan. Sanadkan waa sanadkii qabyaaladda ee laysu laandheelan jiray. Horumar iyo soomaalinimo iyo calan calan iyo waxaas ma shaqayso walaalo. May garat? Waydi sidee? Qofka salaamu calaykum inagu yidhaahda Dir iyo Hawiyow, waa inaad ku tirahda intaana calaykum asalaam ku oran, waa inaad qolo maata ku dheh. Hadduu ninkaas laangaab xuna buran wen yahay, ha ka qaadi salaanta, dhaaf. Masaajidkaad ku tukanayso waa inaad eegta cidda tujisa iimaanka ka ah. Haddii kale dee waxaa kugu soo baxaya wixii Australia tujin jiray oo kale, halfside baad gelaysa. Anigoo nafaagan ka fikiraya, nafteyda iyo nafiinaba waxaan kula dardaarmaya inay qabyaaladda bartaan. Yah, qabyaaladda barta. Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Hawiyow, waa inaad qabiil ku taageertaa. Qabiil waxaan arkaya nin xun noocaas meelaha Balwaan la yidhahdo oo naag Dhulbahantaa qaba oo waa adeer Xasan ba adeer u ah. Xasan buu meelaha ka caaya hataa war danina u amaanaa. War waxaasan bara adduun ku nool. War nin walaba waa ninkaaga xitaa hadduu waashay oo maryaa dhigto inaad tiraa khalas khalas dhalay baa hore u soco inaad tirahdaa. Waa ku sidee? Yah, Isaaq baan la hadlayaa. Wallaahi waynu ceebowne. Soomaalida baraha bulshada isticmaalaysaa, Isaaq mooye cid kaloo iscaayaysa ka soo hel. Orada TikTokta gal. Daarood isma caayayo, Hawiye isma caayayo, Samaroon isma caayayo, Ciise isma caayayo, Isaaq ba iscaayaya. Mike bay camal kaleba ma haya. Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis ya awoowayaashana hore haddii qabri, laa xawla wala, awoowayaashana haddii qabriga ka soo bixi lahaayeen, wallahi way nii gabli lahaayeen. Hoyaalaye hoyaalaye mama dheertanaan dhale odhan lahay. Shame on you. Waxaan ugu sheegayaa nimada yarare TikTokta iska caaya, reesha Xisaxaaqow, dhinaca looga soo wada jeesto oo weliba washamsta lagu qaado kuwa hablaha caayaya. War waxaa inaga gunimada inaga ilaaliya, inaga ilaaliya. Sideed nin oo reesha Xisaxaaqo af kow iyo laba saddex baynu naga geynba. War xishooda niyo wadi sidee? Qabyaalada barta, midooba, dhinaca xabadda kawda rida dana ya dantiina raacda.